In qumbulad miskiin lagu dhuftaa maaha qaynuun. Cararoo miskiina inaan u jawaabaana dee horta way igu dembi iyana kale, laakiinse runtaan u sheegayaa. Runta dadka wuu khalad fahansiinayaa. Wuxuu yidhi Axmed Karaasho, haddii Allaba kuu run yahay, nin Naaleye Axmed oo Cali Naaleya oo reer Ceergaaba ah buu yidhi, Ceergaabo malihide, waxaad samaysaa Xudun baad degtaa. Isagoo Sacad Yoonisna wuxuu yidhi, waxaan reer Ceergaabaanahay. Cilmiyada isu kaga qaban waayey aan haddeer la soo kacay horta waa cilmiyada, laakiinse adigaan shaksi ahaan wax kuugu sheegaya, Carow, Carow, adigaan shaksi ahaan wax kuugu sheegaya, Ceergaabo waa Ceergaabo. Xabad baastoolad baadan ku dhex abaysan karin. Baastoolad iska daa inaad xabad ka rididi. Baastoolad haddii laba xiniyood kugu jirto oo waxaanaad ka hadashaa galbeedka markaad joogtid ee aad kabaradaha ku wareertid ee aad waxaa shubtid ay kaa dhabtahay, Ceergaabo waa tan oo waa joogaa anigu, Naley Axmedna waa joogaa. Kaalay adigu, kaalay adigu. Ninkii 500,000 la siiyey inta tiknikadii lagala hadhay oo la masaafuriyey maadan ahayn. Turkigaad mar tagtayoo waxay adduunka iyagu daran marduul iyo mardhoof. Lacagtaadan berigii hore kala ogoonoo haddii Allaba ku askari baad 3 milyan baad qaadan jirtay oo laana, markaasaa 500,000 lagu siiyo, shantii boqol baad khalad fantay. Waad mooday nus bilyan baad mooday inaad qaadatay, moogta. Haddeer markaad lacagtii kala baratana tii baad doondoonaysaa. Markaa tii ka heli maysid halka, halka tii ka heli maysid. Bililaqana halka ma taallo. Ceergaabana wax badan baana waa la wada yaallaayo. Waa sidan anigaa haddeer le, anigaa le, anigaa Ceergaaba le. Nin Naaleeye Axmeda baanahay, haddii Allaba kuu ron yahay, nin Calinaalayaa baanahay, nin Barrigayaa baanahay. Ceergaabo anigaa le. Ninkii odhanaya malihid ha yimaado, ha yidhaahdo malihid. Marka jawaabtaadu iyo igu dheeraan. Waa salaamaya Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash. Aniga waa odaygaygii, waa siyaasigaygii, waa madaxweynahaygii. Haddii Allaba kuu ron yahay, in qof yaroo miskiini uu ku gafaa ceeb bay igu tahay. Haddaad Ceergaabo joogtid maantana, waxaan kaa dalbi lahaa raaligelin. Aad ku khasbantahay inaad raaligelisid. Waxaana ku tusayaa inaad raaligelisid adoo raaligelin ka bixinaya TV-ga Ceergaabo gudaheeda markaad soo geshidna waa ku tusayaa taana ee ku biyacab. Intaasi waa taa. Ta kale, Axmed Karaash xilliga u baahdo Ceergaabo imanaya. Ceergaabada isagaa le, cid ka celin kartaana ma jirto. Waa nin Naaley Axmeda. Yaan sidaa ugu noqnoqon hadalka. Waxaad tidhi Ceergaabo, haddii Allaba kuu ron yahay, beeraha raggii idiin soo celiyey iyo guryaha iyo waa dhinteen. Alla cudurla fududaa buu yidhi. Dowladdii Soomaaliya ee iska dhacday ee markii horeba dhacday iyadoo ee wakhtigeedu u yimi baa dee ayaama isbacbacsateen. Weliba dee markay duntay Cabdicasiis, sanankii Cabdicasiise qaybta haystay Hargeysa, wuxuu ka soo baxay Hargeysa oo 500 oo kiilo, 600 oo kilomitir oo Isaaq leeyahay buu soo dhex maray. Baastoolad kalamaad hadhin. Hubkii Laascaanood markuu marayey ina Baydan baa kagala hadhay halkaa, waa kaa Buhodlaya faraha lagaga gubto loo geli waayey. Haddii aad laba kuu run yahay aad dowlad riday, dee hubka Suuriya umaad bixisayna waad la hadhi lahayd, ma garanaysaa? Kaare ma soo mareen, Kaare ma soo mareen bahashii meesha la yidhaahdo Sheekh iyo kama soo gudbin. Kaare gurguuranaya 7 casho Laascaanood iyo kala soconaya iyo bahashii. Marka haddii aad dowladda Soomaaliya riday baa dee adigu oo aanay waktigeedii iman, hubkaa iyo baad la hadhi lahayd oo aad haysan lahayd. Ina Baydan waatuu halkaa kala gudbay, waatuu Buuhooda la tegey, waa ka yaalle safan dhuumaha sidaa u safan ee aad aragtay, waa hubkii Cabdicasiis watay, ma garatay? Marka arrinka Ceergaabaan ku noqnoqonayaa. Arrinka Ceergaabo, Ceergaabo waa Ceergaabadeedii. Waxaad ahayd baad ka tahay, haddeera ka noqonaysaa. Ceergaabo waxbaadan ka bedeli karin, xabad baadan ka ridi karin. Haddii Allaba kuu runaya, cod baadan ku lahayn, waxbaadan ka wax alaaliyo nothing waxaad ka bedeli kartaa ma jirto.